Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Mustafa Xaamid Cismaan. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa waa physics telecommunication. Ardayey, waa waxaad igala socotaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa barnaamijkii Ka Baro TV-ga qaranka. Halkan waxaa idinka socday chapterada physicska. Waxaa idiin soo waday macalin Axmed Dheere. Waxa aad soo qaadateen ilaa hadda waveska iyo soundka oo labada chapter marka chapter ahaan haddii chapter laga dhigo noqonaya toddobaad iyo sideedaad. Marka telecommunication waxau noqonayaa chapter 9 buu noqon karaa. Xagga unitska markaan ka eegnana, unitka saddexaad buu noqonayaa, oo unitka koobaad waa force and motion, unitka labaadna waa waves and sound, unitka saddexaad ayuu noqonaya marka xagga unitska laga eego telecommunication. Chaptero marka la idhaho waxay way yaryaraanayaanoo ka sagaalaad buu noqonayaa. Marka halkan waxaan idinku soo gudbinayaa waa chapterka sagaalaad ee fasalka form fourka oo telecommunication ah. Telecommunication, sida halkaa aad ku aragtaan, telecommunication is sending and receiving information of a large distance. Telecommunication waa diridda iyo helitaanka information, waxaa loo yaqaano warbixin oo laga helaya ama loo dirayo of a large distance, masaafo aad u fog. Marka la leeyahay warbixin ayaa la diraya, waxaa la yidhahdaa warbixinta la diraya waa warbixin loo diri karo meel aad u fog oo aanu hadalkaaga caadiga gaari karaynin ayaa inta badan telecommunicationka loo adeegsada. Tusaale, mobile phoneka marka aad ku hadlayso ee aad la hadlayso qof jooga Yurub, suuragalku maaha codkaaga caadiga inuu joogo, waayo codkeenu 1 kilomitirba inaanu gaadhin baa suuragala. Laakiin nidaamka lagu gaadhsiinayo masaafada intaa leeg waa telecommunication, waa nidaamka electroniga ah. Haddaba waxaan la dirayaa noocu doonaba ha ahaadee waa information. Waxaa la dirayaa waa information baa la odhanaya. Information, warbixin baa la dirayaa. Warbixintaasi marka la diro, waxa ay warbixintaada cidda diraysa, inta badan warbixintaada waa inuu diraa transmitter, shay warlalisa ayaa warbixintaadii diraya. Marka gudbiyaha ama diraha warbixintaada waxaa la yidhaha waa transmitter. Transmitter, transmitter, warlalis ama kii warbixintaada dirayey ayuu transmitterku noqonaya. Transmitterku warbixintaada wuxuu sii dhex marinayaa waddo ama wadiiqo ayuu sii dhex marinaya. Waxaa la odhanayaa medium. Meesha uu sii marinayaa waa medium, ama si kale haddaan u dhigo waa channel ayaa la odhanaya. Channel, warbixintaadu waxay sii maraysaa medium ama channel ayay sii maraysaa. Kadib warbixintaadii waxay si toosa ugu gudbaysaa oo ay u tegeysaa ciddii warbixintan isticmaalaysay oo ah receiver. Receiver, kii warbixintaada u baahnaa ama warbixin helihii ayay warbixintaadii u tegeysaa. Marka haddaba warbixinta inta badan la dirayaa saddex nooc way noqotaayo. Mar waxaa la odhan waxaad diri kartaa audio. Audio ayaad diri kartaa, audio oo ah dee keliya cod keliyata. Waxaa laga yaaba qof aad telefoon kula hadlayso, qofka waxaad u diraysaa dee waa audio, waa hadal, waa dhawaq waxaad gaadhsiinaysaa qofkaasi. Warbixintaadu waxay noqon kartaa data, ama si kale haddaan u dhigo text, qoraal ayay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad internet fariin ku dirto, sawir ku dirto. Sawir hadday tahay, qoraal hadday tahay, data laisku yidhahdaa. Waxaasoo dhan inaad data dirto ayaa suuragala. Warbixintaadu waxay noqon kartaa video. Video Waa arag maqal ayay noqon karaysaa, oo in muuqaalkii iyo araggii wada socday aad dirayso ayay noqon karaysaa. Marka isku wada dar waxaan waxa la isku dhahdaa information baa la isku yidhahdaa. Marka informationkii waxa marka aad adigu dirayso waa inuu jiraa system informationka diraya. Systemka inta badan waa transmitter, waa shaygii gudbinayay. Transmitterkii wuxuu sii marinayaa medium ama channel. Medium ama channelku muxuu noqon karaa? Medium ama channelku wuxuu noqon karaa laba mid buu noqon karayaa. Medium ama channel wuxuu noqon karayaa cable, xadhig buu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa air, hawada ayuu noqon karaa. Oo air markaan leenahay, cable markaan ku leeyahay, haddii matalan qof aad la hadlayso oo aad telefoon landline kala hadlayso, telefoonka landlineka aad kala hadlayso dee xadhig baa idin xidhiidhiya qofka, cable baa idin xidhiidhiya. Marka mediumkii ama channelkii cable buu noqonaya. Haddii laakiin aad mobile ka hadlayso, waxa idin xidhiidhinaya ma jiro, mediumkaaga waa hawada, laakiin waxaa qaadaya ee mediumkan dhex marinaya waa electromagnetic waves, gaar ahaan waa waxaa loo yaqaano radio waves. Radio waves ayaa warbixintaadii qaadaya. Marka markaan leeyahay radio waves, radio wavesku waa qeyb ka tirsan electromagnetic waveska. Toddoba ayaa la isku dhaha electromagnetic waves. Sida aad arkayso waa radio waveska, infrared, ultraviolet, X-rays, gamma rays, visible light oo dhexda ugu jira, iyo radio waveska waxaa ka tirsan oo ka mida microwaves. Aduu intaa lineka goobaabta buniga ku wada jirta ayaa la isku yidhahdaa guud ahaan radio waves laysku odhanaya. Marka haddaba radio waveska astaan bay leeyihiin. Astaamahooda waxaa ka mid ah qaybta la yidhaha radio wavesku waa longest wavelengths, waa qaybta wavelengthsku ugu dhaadheer yahay. Waxay leeyihin lowest frequency, waa qaybta ugu frequencyga hooseysa. Waxay speed of light bay ku wada socdaan dhammaantood oo ah 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Productionkooda ama radio waveska waxaa soo saara oscillating electrons, electrono sameynaya vibration ama gariir ayaa soo saara. Sidoo kale waxaa soo saaray starska, xidiguhu radio waves bay soo saaraan, waana waxa keenay in xidigaha la ogaado masaafada ay inoo jiraan. Cidi uma dhowaan, cidina may tegine, waxaa la informationka ka keenayaa ama warbixinta ka keenayaa waa radio waveska ay soo deynayaan. Sidoo kale waxaa soo saara and lightning iyo hilaaca. Hilaaca haddaad aragto radio waves buu soo saaraa, waana sababta keenta xilliga roobka onkadka iyo hilaaca lihi uu da-ayo idaacadaha la dhegeysanayo tashwiishku ugu furmo. Radio waveskooda ayaa interfere gareeya radio waveskeena, markaa tashwiish baa inta badan inagu dhaca. Okay, radio waves marka laga hadlayo waxaynu u qaybinay lix qaybood baynu u qaybinay, inagoo u eegeyna frequencygooda kala duwan. Marka markaynu frequencyga ku qaybinayno waxaynu ka soo bilaabaynaa, matalan waxaynu ka soo bilaabaynaa, waxaynu odhanaynaa radio wavesku lowest frequency ama low frequency iyo medium frequency iyo high frequency iyo very high frequency iyo ultra high frequency iyo super high frequency. Waa imisa? Waa lix. Lixda nooc ayaynu u qaybin karnaa radio waveska, inagoo ku kala saarayna according to their frequency. Radio waves markan aynu kala qaybinayno, qaybintoodu waxay ku base garaysan tahay frequencygooda. Laba lagu qaybiya radio waveska: ama waxa lagu qaybiya wavelengthskooda ama waxa lagu qaybiya frequencygooda. Waayo, waxay radio wavesku u hoggaansamaan qaacidada odhanaysa v waxay leegtahay f times lambda, oo odhanaysa v ay tahay velocityga ama speedka ay radio wavesku ku socdaan, f na ay tahay frequencyga radio waveska, lambdana ay tahay wavelengthskooda. Marka waxaa la yidhaahdaa hadday wavelengthskoodaasi tahay large, wavelengthsku hadday aada u dheer tahay, macnaheeda frequencyga ayaa yar bay ka dhigan tahay ama small ah, frequencyga ayaa yar. Taasina waxay noo caddaynaysaa wavelengthska iyo frequencygu according to this point marka halkan la joogo inverse bay isu noqonayaan labada qodob, wavelengthska iyo frequencygu. Marka maadaamay qaacidadan u hoggaansamaan, laba dhinac baynu ka eegi karnaa. Mar waxaynu tixgelin siin karnaa wavelengths, marna waxaynu eegi karnaa frequency. Haddaynu eegno dhinaca frequencyga, waxaa la yidhaha radio wavesku frequencygoodu waa radio waves frequencygoodu hooseeyo oo low frequency ah. Kuwa frequencygoodu mawjadaha dhexe baa la yidhaha waa medium frequency, kuwa sare waa high frequency, kuwa aada u sii sarreeya very high frequency, kuwa ka sii sarreeya ultra high frequency. Radio waveska ugu frequencyga badan leh waa super high frequency baa la odhanaya. Okay, bal hadda waxaad eegtaa radio waveskeena kuwa low frequencyga ah waxaa lagu tilmaamaa Inta u dhaxaysa 30 kilohertz ilaa 300 kilohertz. Kuwa medium frequency-ga waa inta u dhaxaysa 300 kilohertz ilaa 300 megahertz. Radio waveska frequency-goodu yahay high frequency, frequency-goodu wuxuu u dhexeeyaa 3 megahertz ilaa 30 megahertz. Radio waveska very high frequency-ga frequency-goodu wuxuu u dhexeeyaa 30 megahertz ilaa 300 megahertz. Radio waveska la yidhaha ultra high frequency ama frequency-goodu kuwa uu aadka u sarreeyo, UHF baa loo soo gaabiyaa, frequency-goodu waa 300 megahertz ilaa 3 gigahertz ayuu u dhexeeyaa. Kuwa super high frequency-ga frequency-goodu waa wixii uu ka sarreeyo 3 gigahertz. Marka saynu arkayno, lowest radio wave frequency, frequency-ga ugu hooseeya ee ay radio wavesku qaadan karaan waa 30 kilohertz. Waa numberka casaanka aad arkaysaan, waa low frequency, waa 30 kilohertz ilaa 300 kilohertz. Marka wixii intaa u dhaxaysa ama rangeka frequency-ga rangeka ku dhex jira wixii qaata oo dhan waxaan leenahay ama radio wave, waxaan ujeedaa electromagnetic waveska qaato oo dhan waxaynu odhanaa waa bah ka tirsan radio waveska. Okay, haddaba sidaa aynu tilmaamnay, radio waveska frequency-ga kala duwan leh ayaa informationkii xambaaraya. Waxay dhex marinayaan markaa channel ama channelka dhex marinayaan waa air. Dabeedna wuxuu informationkaagii tegaya ama warbixintaadii waxay si toosa u tegaysaa receiverka ayay tegaysaa. Receiverka ayaa warbixintaadii turjumanaya. Tusaale waxaad ka soo qaadaa hadda halkan microphone baan ku hayaa. Microphoneka anigu wuxuu iga qaadaya information buu iga qaadaya, warbixin buu aniga iga qaadaya. Warbixintii waxay dhex maraysaa cable. Cableku waa xadhigan, this is the cable. Xadhiggaa warbixintii baa dhex maraysa. Warbixintaasi waxay tegaysaa receiver. Receiverka oo noqon oo inta aanu receiverkaasi toos u tegin, there should be a storing place. Waa inay jirtaa meel lagu kaydiyo informationkii, meel lagu kaydiyo waa inay jirtaa. Marka waxaa warbixintaadii receiverkaagii waxaa noqon kara sameecadda uu adugu uu kaaga soo baxayo, TV-gaagu waa receiverkaagii, waayo warbixintaadii aniga iga soo gudubtay ayaa kuu soo gudbaysa. Warbixintani hadhow toole halkan waa lagu kaydinaya. Haddana electromagnetic waves baa xambaari doona oo warlalis halkan ku yaalo ka soo xambaarayaayo goobta aad joogto ayuu kugu keenaya electromagnetic wavesku, gaar ahaan radio wavesku. Markaasaad adigu halkaa aad ka dhegaysanaysaa ama aad ka daawanaysaa. Hadday audio tahayna aad maqlaysaa sida Radio Hargeysa oo kale, hadday video ay tahayna aad daawanaysaa sida TV-ga qaranka aad hadda daawanayso oo kale. Marka warbixintaadii sidaasay kugu soo gaari karaysaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee warbixinteenna loo turjumaa? Ilaan warbixin baa iga soo baxday, wadiiqay martay oo isbeddel baa ku dhacay, waa in warbixin lagu celiyaa, soo maaha? Sidee warbixinteenni loo turjumaya? Okay, si aynu u ogaano sida warbixinteennii loogu sameynayo translation ama loo turjumayo, waxaynu qaadanaynaa qodobka la yidhaha basic communication system. Basic communication baan qaadanaynaa, bal isgaadhsiinta aasaasiga ah, baseka hoose ee communicationka ayaynu eegaynaa. Markaan leeyahay basic communication, warbixinteennu waxay ka bilaabantaa baynu yidhi information, soo maaha? Warbixin ayaa wax kasta uu ka bilaabmaya. Warbixintii source bay ka soo baxaysaa, il baa laga helaya. Warbixinta lagu sheegaya markaa waa hadal. Kaba soo qaad qof bini aadmiya ayaa dhawaaqaya. Qof bini aadmiya inuu yahay qofkaasi ka soo qaad. Waxaa ka soo baxaya waa sound wave, waa sound wave ayaa ka soo baxaya. Sound waveski frequency buu leeyahay. Frequencyga sound wave wuxuu u dhexeeyaa 20 hertz ilaa 20 kilohertz, oo ah frequencyga loo yaqaano audible range. Si kale markaanu u dhigno, frequencyga ahaa waxaa la yidhahdaa audible range. Audible range waa xaddiga bini aadmiga dhegihiisu ay maqli karayaan, waa codka qofka bini aadmiga uu maqli karo ayaa frequencygaa leh. Frequencygaagi meesha ugu horeeya codkani uu gelayaa waa waxa loo yaqaano input transducer. Input transducer, transducer. Input transducerku waa maxay? Waxaa tusaale kuugu filan waa microphoneka. Waxa qofku ku hadli karaa waa maxay? Waa microphonekii. Example waa microphonekii. Example Waa microphone. Microphone oo su-aasha aad isweydiinaysaa waxay tahay, oo muxuu qabtaa input transducer? Waxba input iyo output ha u kala saarine, waa adiga waxaa kuu muhiima inaad garanayso waa maxay transducer. Transducer waxaa la yidhahdaa shay kasta oo energyga wejigu ahaa ka bedeli kara. Transducer waa a device that changes energy from one form to another. Transducerku waa device, waa qalab that changes energy from one form to another, ka bedela tamarta nooc oo u bedela nooc kale. Microphoneka tusaale kuugu filan. Microphoneka qofku uu ku hadlayo, qofka waxa ka soo baxaya waa sound energy, laakiin microphonku wuxuu u bedelaa electrical energy. Waa halka la yidhahdo microphonku waa electrical generator mararka qaarkood. Marka nooca energyga qofka ka soo baxay wuxuu ahaa sound energy, isaguna wuxuu u bedeshay electrical energy buu u bedeshay. Waa transducer. Marka transducerkan waxaa la odhanayaa input transducer. Microphonekii baa tusaale ii noqonaya. Kadib markaa codkii oo input transducerkii galay, transducerku wuxuu u bedelayaa electrical energy buu u bedelayaa. Electrical energyga waxaa la yidhahdaa signal baa la yidhahdaa, signal ayaa loo yaqaanaa. Sound energygii waxaa loo bedelayaa electrical energy, electrical energy baa loo bedelayaa, electrical energy ayaa loo bedelayaa. Marka microphoneka haddii xadhiggiisa aad kala goyso, codkaaga soo bixi maayo, laakiin qulqul electriga dhex socda. Qulqulkan electriga codkaagiiba electric loo bedeshay. Marka energyga, electrical energyga waxaa la yidhahdaa signal baa la yidhahdaa. Signalku laba nooc buu u dhici karaa, ama two ways ayaa signalku ayuu u jiri karaa. Marka laga hadlayo kelmadda signal, signal waxaan jeclahay si gaara inay isu dul taagno signal. Signal laba mid unba signalku uu kuu noqon karaya. Signalkaagu wuxuu noqon karaa mid analog ah, analog. Oo waa maxay analogu? Analog waxa weeye electrical energygii waxaynu yidhi waxa loo sound energygii waxa loo bedelay electrical energy, soo maaha? Electrical energygii baa laga dhigayaa, sound energygii baa laga dhigayaa electricity. Marka waa current ama waa voltage kaasoo isla bedbedelaya si continuously timeka isula bedelaya. Marka haddii lagu idhaahdo signalkaagu waa analog, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa information, warbixintaadii, information, warbixintaadii oo dee sound energy markan hadala ama dhawaqa tusaale ahaan, is changed ayaa loo bedelayaa, is changed ayaa loo bedelayaa to voltage or current. Waxaa loo bedelayaa voltage ama current that changes continuously with time. Warbixintaadii baa loo bedelayaa voltage ama current si continuously iskula bedelaysa timeka. Oo for example haddaan idhaahdo kan waaba voltage, informationkaagii voltage baa loo bedelay, kanna waa time. Waxaa la yidhaha isbedbedelkaagu waa sine curve buu noqonayaa. Garaafkaagaas sine curve ayuu ku noqonaya. Marka waa voltage timekii isla bedbedelaya, timekiina wuu socdaa, voltageku mar wuu kordhayaa, mar wuu kordhayaa, mar wuu soo yaraanayaa. Marka isbedbedel baa voltagekiina ku dhacaya, timekiina wuu soconaya, dee wuu isbedelaya isaguna, change baa ku dhacaya. Marka haddii aad aragto voltage ama current intuu timeku socdo isaguna isbedbedelayo, marna up marna downa, wuxuu ku siinayaa analog signal buu ku siinaya. Okay, nooca labaad waa digital weeye, digital signal. Digital signal, signalkaaga digital baa laga dhigi karaa. Oo maxaa laga wadaa digital? Digital waxaa laga wadaa warbixintaadii baa loo bedeli karaa voltage ama current googo'aya, kaasoo ama high ama low ah, ama wax u dhexeeya laakiin lahayn. Information, warbixintaadii, information is changed, warbixintaadii waxaa loo bedelayaa to current that is That is either high or low. Warbixintaadii waxaa loo bedelayaa current kaasoo ama high ah ama low ah, lakiin wax u dhexeeya aan lahayn. Marka aan leeyahay warbixintaadii waxaa loo bedelayaa current ama high ama low ah, waxaa laga wadaa marka la sawirayo, haddii uu currentkaagaasi yahay high, waxaa loo qaadanayaa one. Haddii uu yahay lowna, waxaa loo qaadanayaa zero. Labadaa wax ka dhexeeya informationkaagu male ama warbixintaadu male. Sidaa daraaddeed marka garaaf lagu muujinayo, garaafkiisu muuqaal noocaasoo kale ah oo rectangles xidhiidh ah ayuu noqonayaa. Oo tusaale ahaan currentku markuu high yahayna waa markuu garaafku lineku markuu kor taagan yahay one baa loo qaadanayaa. Markuu currentkaagu low yahayna zero, markuu halkaa taagan yahayo zero baa loo qaadanaya. Marka ama waa high ama waa low, ama waa high ama waa low. Marka waa 1 0 1 0 xidhiidha ayuu currentkaagii noqonaya. Warbixintaadii markaa warbixin waxay noqonaysaa kala googo-an oo according to the current, currentka la waafajinayo. Haddaba waxaynu marna input transducerka markay warbixintii ka soo gudubto, input transducer signal buu ka dhigay. Signalkii wuxuu noqon karaa ama analog ama wuxuu noqon karaa digital, labada mid buu noqon karaya. Analog waxaan ku yidhi informationkii baa loo bedelayaa current ama voltage that continuously changes with time, timeka isla bedbedelaya oo garaafkiisu up and down yahay. Digitalna waxaan ku yidhi current informationkii baa loo bedelayaa current that's either high or low, ama high ama lowya, oo noqon kara one iyo zero, laakiin wax u dhexeeya aan lahayn ayaa warbixintaadii loo bedelaya. Kadib warbixintaadii oo electric current ah, laakiin currentka halkaa maraya, ogsoonow, currentka halkaa maraya waa currentkii informationkaaga. Currentkaasi wuxuu leeyahay sound energyga frequencygiisii buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa la odhanayaa frequencygiisu waa audio frequency current, audio frequency current, ama si kale haddaanu dhigno AF baa la odhanaya. Audio frequency current ayuu currentkaasi noqonaya. Marka hadhow currentkaa marka aan tilmaamayo, waxaa laga yaabaa mar dambe inaanan magaca ku soo celceline AF inaan qortaa suuragala. Marka AF haddaad aragto, u aqoonso inuu yahay audio frequency current, waa currentkii informationkaaga, sound energyga ayuu la frequency yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu ka yaryahay 30 mega, 30 kilohertz wuu ka yaryahay, 30 kilohertz oo ah frequencyga ugu yaray radio waveska wuu ka yaryahay. Marka waxaa la yidhaahdaa audio frequency currentkaagii waxaa si toosa uu u tegayaa goob lagu siiyo energy ama isbeddel lagu sameeyo, oo isbeddel nooceeya lagu samaynaya? Current kaloo ka awood badan baa lagu soo daraya. Goobtaa waxaa la yidhaahdaa modulator, modulator ama waxaa loo yaqaanaa encoder. Labadaba waa la yidhaahdaa modulator ama encoder, labadaba waa loo yaqaanaa, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay currentkii maahe current dheeraada lagu soo daraya. Waxa modulatorkani it modifies radio frequency current. Siduu modification ugu dhacayaa? Currentkaagii modulatorka markuu soo galo, modulatorka waxaa hoosta kaga xidhan qalab la yidhaahdo oscillator. Oscillatorku wuxuu soo saarayaa current aad u awood badan oo energygiisuna badan yahay, currentkaasoo la yidhaahdo radio frequency current. Radio frequency current, currentkaasuu soo saaraya. Currentkaa marka uu soo saaro waxaa loo soo gaabinayaa RF baa loo soo gaabinaya. RF waa radio frequency current. Radio frequency current astaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay constant frequency, wuxuu leeyahay constant frequency, frequencygiisu waa mid aanu isbedbedel lahayn. Wuxuu leeyahay constant amplitude, wuxuu leeyahay constant amplitude, amplitudekiisuna waa constant. Saa daraaddeed marka la sawirayo qaabkan oo kalea loo sawiraa. Frequencygiisu aad buu u badan yahay, amplitudekiisu waa constant oo mid mid ka dheeri ma jiro. Waa constant frequency iyo constant amplitude labadaaba uu leeyahay. Marka radio frequency currentka iyo audio frequency currentkii ayaa la isku darayaa, modulatorka dhexdeeda ayuu isku darkaasi ka dhacaya.
Labadii oo la isku daray, ka isbedelku hadhow ku dhici doonaa waa kan weeye. Radio frequency currentkan ayuu isbedel ku dhacaya. Audio frequency current frequencygiisa marka la sawirayo, marka wavekiisa la sawirayo, waa long wave length buu leeyahay, waa audio frequency currentka. Laakiin radio frequency currentka frequencygiisa aad frequencygiisa badan, wavelengthkiisa wuu yaryahay, aad buu isugu dhow dhow yahay. Sidaa daraaddeed labadana ayuu isku darayaa modulatorka ama encoderku. Markuu labadooda isku daro, waxa dhacaya isbedel wuxuu ku dhacaya radio frequency currentka, laakiin audio frequency currentku sidiisii buu ahaanaya. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya radio frequency currentkii oo uu change ku dhacay, modulated signal baa halkaa kaaga soo baxaya. Modulated signal, signalkaagii oo isbedel lagu sameeyey ayaa goobta iyadaa kaaga soo baxaya. Kadib signalkaaga marka isbedel lagu sameeyo, signalka ahmiyadda kala siinaya kala bedelay unbaa ahmiyadda la saaraya. Kala bedelay ma audio frequencyga mise waa radio frequencyga? Kala bedelay waa radio frequency currentka ayaa isbedelku ku dhacay. Sidaa daraaddeed modulated signal markaan ku leeyahay, waa modulated radio frequency current ayaa laga wadaa. Halkan waxaa marayaa waa modulated radio frequency current ayaa goobta iyada inoo maraya. Kadib radio frequency currentkii oo uu isbedel ku dhacay ayaa si toosa u tegaya amplifierka. Wuxuu tegayaa amplifier. Sidaad magaca ka dareemayso, amplifierku energy dheeraada ayuu siinaya, increases the energy of the radio frequency current. Wuxuu kordhinayaa energygii, currentkii buu sii kordhinayaa, awooddiisii buu sii badinayaa. That means amplifier waxaynu u naqaanaa wixii codka kor u qaada oo dhan ba amplifier baynu u naqaanaa. Marka dee cod iyo video ku ahaaba awooddiisii buu sii badinayaa. Kadib markaa si toosa waxaa loogu dirayaa amplifierkii marka uu ka gudbo transmitterkii. Casharkeenna qeybta hore halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Idinkoo igala socda TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, waxaynu ku jirnaa telecommunication. Arday, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.